Cabdiraxmaan uu isagu tii samaysto maalgeliya. Dowlad kasta cidunbaa muxaafid u noqoto dee, ama media ka difaacda ama maaragtay afhayeen u noqota. Taa laftigeeda waxaad moodaa waxoogaa in dad gaara loo xulay oo laleeyahay dad gaaraa la difaacaya oo aan dalka qaar joogin, qaarna aan xaqiiqada meesha jirtaba ka warhayn. Laakiin waxa ka qurux badan waxaasoo dhan in kow la tayeeyo TV-ga qaranka Somaliland. TV-ga qaranka Somaliland waxaa ka awood baday oo maanta ka bulsho batay Maxamedkaa la daawanaya. TV-ga qaranka Somaliland waa halkiisii lagu soo celiyaa, waa in TV-ga la tayeeyaa, waa in laamihii Yurub ee wararka ka baahin jiray dowladda la sii daayaa. Iminka sawiradii Cabdiraxmaan maanta iyadoo TV-gii dowladda laga soo diin, qaar yaryar oo gaara baa sii daayo Facebookyadoodii oo meelaha ku daadiyo. Waa qalad. Waa in TV-ga qaranka laga arkaa, page-ka dowladda laga arkaa marka hore, marka dambe waa in dadkaa loo fasaxaa. Hanaan noocaasa waxaad moodaa in wasiirka warfaafintu ayaa la ka yargaabiyey. Taana waxaanu leenahay halkeedii horaa lagu soo celiyo. Waa waano iyo guubaaba waxaanaynu ka hadlaynaa, maaha inaynu mucaarad nahay, maaha inaynu cid gaara durayno. Iminka islaamihii iyo nimankii shadaadiinta maaragtay la saaxiibka ay odhanayaan dowladday mucaarad ku yihiin, laakiin wuxuun baynu sheegaynaa in Maxamedow waxaa jira. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, dhextaal baynu ka dhigan doonaa. Maxamedow, Somaliland waqti adag bay ku jirtaa, in dhexda la xidho weeye. Waxaanay ku xidhantahay Cabdiraxmaan siduu suunka u xidho. Hadda hadalkaygaa fahma, hadduu Cabdiraxmaan nin adag yahu dhexda xidho, dhexdaynu kulligeen wada xidhanayna. Hadduu Cabdiraxmaan dhexda xidhan waayo oo tafaraaruq badan iyo dibicsanaan badan timaado, dibicsanaan badan baa imanaysa. Macnaheedu markaa kule Cabdiraxmaan beelkaa xidha waxa weeye Cabdiraxmaan tiim adag oo ka saara halkan ay Somaliland joogto waa inu xushaa. Welihiisa wasiirada nin maanta dadka ku qancin kara safarka madaxweynaha ma jiro. Qaar baala Khadar bay BBC du waraysatay, qaar baala Shiine Culay baa halkan ka hadlay, mid baa lahaa Shiine Culay baa ka hadlaya shir xafiiska madaxweynu safaaraddu madaxweynuhu furay maanta. Maxaa Shiine Culay iyo Taatiyo isku keenay arrimaha dibadda ee Somaliland? Waa inay wasaaradda warfaafintu ka hadashaa madaxweynuhu halkuu cagta dhigo, cid la kulmo, wuxuu socdo safarkiisa, wixiisa. Maaha in golayaasha islaamaha lagaga sheekayo. Marka hadalka waan idiin soo dhigayaa. Waxaanu leenahay aynu isku soo dhowaano. Dalku waa dalkeena inaga badan, muxaafad iyo mucaarid ma kala lihin. Waa aragtaano dalka maanta qaybo badan baa maqan, qaybo badan baa wax tabanaya. In aynu isku soo dhowaano, meel uga soo wada jeedsano waxay ku dhaanta male. Haddii kale ay faraha kasii baxna, dee iyana karis cuno wax kula baa la yidhi. Dee waxay noqon doontaa inuu maaragtay inaan waxba meesha uul muddadaa yarna ay noqoto buuqi qaylo. Marka gamcaha la isqabto. Soo daa Maxamed oo wuxuu su'aalaa.
Waxaan ognahay waxay dadku leeyihiin maxaa madaxweynaha lamuu kulmin maalmi dhaweyto waraaqays barariyey. Iminka Maxamed Yaasin waraaqo inaa tusa uu leeyahay, tana Sacad Cali Shiraa ku yaallay, tana waxaa ku yaalla Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir arrimo dibadeed buu ka hadlayaa madaxweynuhu. Wuxuu ku leeyahay su-aasha kale ah dee dhowr iyo 70 saacadood, 2 cisho, maalin afraad buu la kulmay madaxweynaha Kenya. Maxaa xanibaya? Ama hore muxuu la kulmi waayey? Ama maalintuu uu soo degay muxuu la kulmi waayey? Meel casuumaad ka haysay.
Maxamedo, waxaa jiray madaxweynaha Kenya shirar buu ka qayb gelayey. Isaga dalkiisu wuxuu ku mashquulsanaa xarigyo meele ka jarayey. Waad arkaysay waddanka Kenya waa waddanka ugu badan ee maaragtay ay degan yihiin yuhuudda caalamku, waana halka Afrikada Bari laga maamulo ayay qayb ka tahay. Itoobiyada aad arkayso, hay-adaha inta badan ama safaaradaha reer galbeedku waxay kaga firfircooyin iyo kuwa deeqaa bixiyaa inay Nairobi degan yihiin. Etoobiya ee African Unionka ku yaala, laakiin Kenya waa wadan aada uga ballaaran oo gaalada sida ugu xidhantay iyo maalgashiga gaalada ku sameeyaan soo laguma sameeyo Etoobiya. Madaxweynaha Kenya dadka wararka la socda ayaa og inuu mashaariic furayey, inuu gobollada dalkiisa ku maqnaa. Taasaan anigu sababaynaya inuu dee halkaa ka maqnaa, iyo waxaa laga yaabaa inuu dee muddada ay ballansanaa inaanay ahaynba maalintaadii timaada un aynu kulanee maalin kale ay ka dhigteen. Taa iyagaa og. TV iyo wasiirka warfaafinta inuu warbixin ka sugaynaa. Aynaku kama hadli karno, meeshii ma joogno. Kutirkuteen uma baahnin, uma baahnin sawir hore oo Photoshopa, uma baahnin wax layska soo malaawaalay oo la yidhaha ama heblaayo page-kaaga soo dhig ama hebelow page-kaaga dhig. Waxaan doonaynaa inaynu inaku falanqayno wixii meesha ka dhacay iyo wuxuu madaxweynuhu maaragtay doonay inuu qabto. Aniga waxaa igu maqaalaa inuu madaxweynuhu xitaa wadamo badan oo safaarada kula meesha oo Somaliland danay jirin uu la kulmay oo uu ka dhaadhicinayay qadiyadda Somaliland iyo xaaladdu siday tahay. Taasaan anigu u fahmay. Maxamed maaragtay waa la wareystay, Maxamed Biixi Weyne, Maxamed Biixi waa la wareystay. Wuxuu ka warramayaa warqadahan Kenya soo saartay waxay haayeen iyo dadka reer Somaliland waxa la gudboonayay, say u degdegeen iyo waxay la kulmeen. Waraysigu halkaasuu ku jira isagoo dheer, sababta ula kulmaayeen waxbaha. Marka kulley Maxamedo waa eegaynaa isbeddelka siyaasadda, laakiin dadka reer Somaliland waxay u barteen been iyo balaaya iyo waa layna ictiraafayo, waa layna ictiraafayo.
Taasay ka jecel yihiin inuu yidhaahdo Cabdiraxmaan waa layna ictiraafay isagoo Nairobi jooga, dabeetana ay goordhow cidinay ictiraafi moodo, waayo marar badan oo layidhi waa layna ictiraafay, runtuu saaray aan waxba isbedelay aanay jirin, laakiin jawigii ka bedelan baan aaminsanay inuu Cabdiraxmaan qaaday. Waa nin diblomaasiya, waa nin 48 sano diblomaasiyadda kusoo jiray wasaaradda arrimaha dibadda oo yaqaana meelaha la mariyo safaaradaha sida loola xidhiidho. Ma filayo inay halseegaysa Cabdiraxmaan.
Dadku maxay u leeyihiin Jabuuti col baan haynaa? Muxuu madaxweynuhu tegay Jabuuti? Jabuuti ma goormay col noqonna? Ma Muuse raacna?
Jabuuti dee hadday Ismaaciil Cumar Geeliyo Muuse isku dhaceen, horta Jabuuti inaan col lahayn waxa ku tusaysa waa kii Ismaaciil inantiisii dee bixinayey, maaragtay, Muuse Biixi Cabdi madaxweyneheenii hore. Jabuuti dhul iyo diirkeed baynu isku hayn, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye hadday Muuse iyo isgaran waayeen Ismaaciil Cumar Geeli, inaynu ahna Jabuuti col baynu nahay. Taa waddadii madaxweynuhu furay waxaan arkay qaar ku dhaliilaya oo reer Jabuuti muu wadda u samaynaya. Jabuuti qayb inaga midaa degan, waynoo soo xagaabaxaan, waynu tagnaa. Wasiiradeenna ama culimada ama ganacsatada Somaliland halkay xoolaha dhigtaa waa Jabuuti. Bangiga keliya la yidhaha aamine aanu ku shaqaysanaa waa ka Jabuuti. Waxaanaad arkaysa ganacsatada reer Jabuuti ee maanta Somaliland hantida ka heshay halkii kasoo fircameen waa Jabuuti. Dee Jabuuti dad walaalaa baynu, ehel baynu nahay. Hadday Muuse isku dhaceen dee Ismaaciil Cumar Geelle, inuu Cabdiraxmaan idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse isku dhaco Jabuuti xiriirkaanu jaraya, waxaas maaha wax ila qurux badan, wax suuragalana ma noqonayso, waana laga fiicaya arrinta noocaasa. Itoobiyana way imanaysaa inuu tago oo dee waa laga shaqaynayaa. Etoobiya iyadii baa hawlo kale ku mashquulsan oo Abiy Axmed waa kan isaga laftiisa safaro badan ku maqnaa. Marka waa eegaynaa, Maxamed, waxa siyaasadda geeska iska bedela.
Caaqil, su'aal muhiiman hayaa barnaamijka inoogu dara ii kaadiin adeer.
Maxaa tiri?
Maya, waa qaadanaysaanoo doodiina wata ilaa maanta, laakiin de wixii marba dhextaal yar iyo su'aalo muhiima loo baahan yahay si uu barnaamijku meel laga duulo u yeesho. Iyo waa hal su'aalo muhiima wey.
Su'aalo maxay
Waxaan u baahannahay saddexdii safar ee madaxweynaha ugu dambeeyey, kii Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya ee maanta ugu dambeysay, bal qof si wanaagsan intuu isugu soo xooriyo saddex arrimood oo muhiima oo aynu uu faa'iido inooga keenay dalka Somaliland inagoo ah. Haddaba three waa saddex qodob oo keliya, three factor keliya yidhaahdaa, saddexdaa qodob buu ka keenay safar, saddexdaa safar ee ugu dambeeyey. Aad baan idiin salaamaya.
Mawlido, sii daa.
Labadii safar ee hore madaxweynaha iyo xukuumadda wuu sheegay, iyo dee maaragtay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka warfaafintu intuba way sheegeen. Ma garanayo waraysigaasu dhinacu kaa maray, laakiin waxaa laga yaabaa haddaanad waraysigaa ku qancin, waynu raadin karnaa xogihii iyo wixii laga helay. Twitterka dowladda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda waa lagu baahiyey wixii ay kala kulmeen Jabuuti, wixii ay kala kulmeen Imaaraadka iyo maalgashiga Imaaraadka ku sameynaya Somaliland laga bilaabo sanadkan markuu dhammaado, mashaariicdu qabanayo, wadooyinku furayo, waxaasoo dhan waa la shaaciyey. Laakiin ma garanayo ma fasax baad ku maqnay, ma taleefonkaa kaa jabay, adhoona ma garan karo wax si noqdeen. Kan dee Nairobina weli may soo guriya noqonoo markay yimaadaan insha Allah uun baynu eegaynaa shirka jaraa'id ay qabtaan iyo waxay dee ka hadlaan afhayeenka madaxtooyada iyo dee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda. Taasun baan anugu isleeyahay, laakiin labadaa jeer baanu waan arkay wixii ay ka hadleen iyo fiishanigoodii iyo mashaariicdii ay kala saxeexdeen, intaba waa kii laynoo sheegay. Laakiin dee ma garanayo in si kale aad maaragtay u raadinayso, laakiin waynu isku dayi doonaa pageka wasaaradda arrimaha dibadda aynu ka eegi doonaa.
Waa mahadsantay. Aadanoo soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamed, waa iyo dhammaan tiimkaba waa idin salaamaya. Waa horta marka koowaad waa hambalyeynaya madaxweynuhu shaqada uu qabtay. Mucaarad iyo muxaafidba markaynu nahay, wixii Somaliland dan ugu jirto waynu ka shaqaynaynaa. Dee arrimaha iska hoose, maxaan ku dhahdaa, xifaaltanka mucaaradnimaduna waa wax jiro. Dee mucaaradnimadu waxay qayb ka tahay dowlad dhiska, taasina waa taa. Aragtiyooyinkan in la wada dhegeystaa iyadana waa muhiim. Dalka kan runtii dee markii anagu aan xukunka nimid, maadaama nahay xisbiga Wadani ee maanta talinaya, dee waxaan u nimid dal runtii dhibaato fara badani soo gaadhay. Hadday noqoto xaq dhaqaale, waad ogtihiin 2017-dii ka hor cid ugu dafari kartaa ma jirto. Dhaqaalaha Somaliland boqol sanad walba waxa uu kordhi jiray 10% ayuu kordhi jiray. Intii laga bilaabo 2017-dii kasoo bilaabanta wixii ilaa iyo 2023, dhaqaalaha Somaliland 10% ayuu hoos u dhici jiray, oo percentage fara badan baa hoos u dhici jiray sanad walba. Wax inoo kordhi jiray xagga dhaqaalaha haba yaraatee ma jirin.
Dowladdu waxay ku marmarsiyotaa waxyaabo fara badan baana lagu marmarsiyoon jiro, coronavirus iyo wax runtii misqaala daratiya lagu marmarsoonayey, laakiin waxaasi wax dhaqaalaha wax ka bedelay maysan ahayn. Taasi waa taa. Markay waxaan kaloo nu nimid dee amnigii dalka oo fawdo ku jira oo khalkhal ku jira. Waad ogeydeen, cid inagu dafiri kartaa ma jirto. Ka bilaabanta ceelka Ceerigaabo ilaa Jiidali ilaa Qorilugud ilaa iyo intaasoo dhan oo maxaan ku dhahdaa ilaa Ceerigaaba dhex Ceerigaaba ah, intaasoo dhan baa fawdo ku jirta. Cid maxaan ku dhahdaa dafiri kartaa ma jirto. Maantana waxaad ogtiin halkay waxay ku sugan tahay inay amnigu safe yahay, inay shacbigii maxaan ku dhahdaye 9-ka sannadood la isku dirayey ee lacaga la iskugu dhiibayey ee reeraha maskaxda la iskugu gelinayay inay maanta nabad yihiin baad ogtihiin. Ceel Afweyn oo ay gacmaha is wada qabsadeen. Waxaad ogtihiin hay'adihii horumarka inay maanta tagayeen ay ka shaqaynayaan. Taasi waa taa. Waxaasoo dhan waxay ku timid oo waxaad ogtihiin intaas 5000 wax ka badan.
Kale Aadan, su-aasha ku weydiinaya, ma arrinkaad soo qaaday ma Kulmiya ka dambeeyey marka?
Waxa weeye mar walba xukuumadda joogtaa qaabka ay u shaqaysa buu dalkan u shaqaynaya. Waxaan ku Maxamedow, xaqiiqada haddaynaan isu sheegin, siyaasadda arrimaha dibadda walaala waxay ku xidhan tahay arrimaha gudaha ayay ku xidhan tahay. Miyaad dafiri kartaa in ciidamada gaarkaa ee loo yaqaana RRU inay bixin jirtay mushaharaadkooda iyo qalabkooda iyo saanadooda iyo maxaan ku dhahay tababarkoodaba hay'adda dalka Ingiriiska, uuna joojiyey? Sababtuu ku joojiyey ma qiyaasi kartaa? Waxay ahayd hal sabab: markii ciidankii loo adeegsaday ajandihii loo abuuray ajanda ka duwan oo ah ciidanka waxaa loo abuuray argagixiso, waxaa loo abuuray arrimaha khataraha inuu ka hortago, waxaa loo adeegsaday xidhxidhada dadkii shacbiga ahaa, xidhxidhada dadkii muwaadiniinta ahaa aan waxba galabsan in lagu fuliyo beela lagula dagaalamo. Wixii markay dhaceen ayay hay'adihii caalamku iyo albaabada laabteen, ay yidhahdeen, "No, no way, lama shaqayn karna waxa cayn karna anagu." Cidda firi kartaa ma jirto. Maanta waynu rajaynaynaa inay tababarkii
Annagaa dafirsan oo kuweliba taada afkaaga ku beeraynayne.
Ikaadi,
Waaye inaad waad beerayn doontaa.
Igu xigsiiye, caaqil, igu xigsiiye, laba su'aalood oo keliya ku beeranaya
Aragtidaada dee mee qolkan Maxamed waa qol fayrehe, aragtidaada waad dhiibataan, aragtidaydaan dhiibanaya.
Hadalkan sii daynaya.
Okay, waxaan kaloo Maxamed oo kuu sheegayaa, ma waxa aad rumay, ma waxaad maanta lagu dafiri karaa wax ka badan 6000 oo ciidana oo maxaan ku dhahday shacaba oon tababar lahayn oona maxaan ku dhahday military waxba toona aqoonin, hubka gacanta ay u galeen, beela ay gacanta u galeen? Miyaa ciyaar ciyaar ku dhiibi lahaa maanta haddii xukuumaddii hore soo laaban lahayd? Ma ciyaar ciyaar ma waxa beel baa ogolaan lahayd maanta? Beelaha barigu ma ogolaan lahaayeen maanta hadday xukuumaddii hore soo laaban lahayn dalka in la dhiibo, hubka la dhiibo? Ma waxa ma nabad ma sii jiri lahayd? Waxaa lagu ogolaaday waxaasoo dhammi sida ay suldaamadu sheegeen, Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi anigaa wax kasta oo hadday mushaharaadkooda noqoto iyo wax kasta anaa dusha hurdanaya, iyadoo aynu ognahay dhaqaalaheena aynu ognahay. Taasi waa ku mahadsantay dowladdu. Laakiin arrimaha dabadda dowladnimadu waa wax la kala dhaxlo. Sida dowladnimada loo kala dhaxlaa ayaa arrimaha siyaasadda dabaddana loo kala dhaxlaa. Xukuumaddii hore waxay tagtay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegay dalka Kenya, wuxuu xilligaa la kulmay Uhuru Kenyatta. Si wacan baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan baa loo qaabilay, oo maanta halkan sidaad kan loo qaabilay si ka wanaagsan baa loo qaabilay. Waay diblomaasiyaddii sidaa ahayd iyo waxaad ogtihiin in la yidhi, waxa la yidhi maxaan ku dhahda baasaboorka Somaliland baa la aqoonsanaya, oo nagu yidhi madaxweynuhu xilligaa jiray, wuxuu nagu yidhi waxa falaydadiiba ayaa la fasaxaya. Wuxuu yidhi xaggaa waxaa laga furaya safaarad. Maanta Maxamedow, ma qiyaasi kartaa waxa laala wuxuu dhameynaya beenoobeen? Waxay ku imaatay, dhegayso, meeday falaydka ah meeye? Safaaradii la yidhi xilligaa waa la aqoonsanayaa meeday? Baasaboorkii xilligaa la yidhi waa la aqoonsanayaa meeye? Meeye dhaqaalihii la yidhi xilligaa waxa lagu bixinaya maxaan ku dhahday Somaliland oo la yidhi maxaa weye waa laydiin saxeexaya, xaggay ka baxeen? Kaaga darane, xilligaa waxaa marka maxay waxaas yahay? Waxay ninkaas Uhuru Kenyatta xanaaqii uu ka qaaday ninka la yidhahdo Farmaajo uu ku xanaaqsanaa ayuubuu Somaliland ku qaabila. Wax kale may ahayn. Waddan hadday Soomaaliya isqabtaan, waddankaa isqabteen, wuxuu leeyahay yaad Soomaaliya kaga xanaajin kartaa? Somaliland baad kaga xanaajin kartaa oo qaabisho. Waa xanaaq bay ahayd. Dee adduunka diblomaasiyaddu xanaaq kuma shaqayso. Xanaaqu intee leeg buu sii socon karaa?
Wax yar buu sii socon karaa xanaaqu. Xanaaqu wuu dhammaaday xilligaasi, xanaaq bay ahayd. Wadan wadan ka yar xanaaqay buu ahaa oo bad isku haysteen. Intaasaynu ka faa'iidaysanay inaguna maalintay Soomaaliya meel isku dhacaan waxaan waynu gudubnaa, waynu dusnaa, waynu ka faa'iidaysanaa. Dee faa'iidaysi yar bay, faa'iidaysigana waa soo dhammaaday. Laakiin tani waa rasmi, waa diblomaasiyad maanta bilaabantay weeye. Waa diblomaasiyad maanta doonaysa in rasmi loo shaqeeyo. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu xilligii uu la kulmi lahaa madaxweynaha muxuu la kulmi waayey? Waxa uu la kulmayay intaasoo hay-adooda safaaradii adduunka oo dhan buu la kulmayay. Doorashooyin baa soo socda, waad ogtiin. Ma idinkaa doorashooyinka, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha ugu badan ma idinkaa 70% haddii Somaliland bixiso? Inta kale waxaa bixisa beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay fadhidaa Nairobi. Nairobi baa loogu yeeray komishinkii doorashooyinka ayaa maalin dhawata tegey, xisbiyadaa tagay, waxaa tegey, maxaan ku dhahday, dadka, maxaan ku dhahday, siyaasadda Somaliland karkariyaa tegay, sababtoo waxa dhaqaalihii doorashooyinka lagu bixinayay laga taageeray dimuqraadiyadda halkaasay yaalla, halkaasaa laga soo qaadaya, waa halka, maxaan ku dhahday, arrimahaas yaalla. Laakiin anigu, Maxamedow iyo dadka halkan joogaba, waxaan mid baan anigu diidanay. Anigu mehi dadka dowladaha u kala niikiya mihi. Xukuumadayada mid baa ka khaldan arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda totally anigu waan ka soo horjeeda say u shaqaynayso. Anigu waxba ma qari dad inaynu ku meeraysano sida xisbiga hore beenbeen ku meeraysano ma doonayno. Waa inaynu dhahnaa xukuumaddu waa inay samaysaa, waa inay xukuumaddu boolisigii dowladda arrimaha dibadda samaysaa oo si fiican ay u dhistaa. Sidoo kale waa inay keentaa dad capacity iyo aqoon u leh. Wasiirka hadda jooga anigu wax badan baan ayaan isir, waa maalintii koowaad waxaan isir bal sug, bisha ku xigta sug, bal waa inay wax isbedelaan, bal inay wax isbedelaan. Wallaahi anigu waxaan kuu sheegaya, Maxamedow, xagga arrimaha dibadda odaygunbaa wada maahaane. War ninkii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddii shaqayn lahayd meesha tan inaadeer wax badan baa khaldan. Ilaahay baa runta jecele. Marka anigu waxaan leeyahay war dad aqoon u leh, capacity u leh meesha
Marka horta bahasha lagu kala beeri waayey mucaarad iyo maxaa?
Anigu runtaan Dee runtaynu sheegaynaa, ma been baynu sheegi karnaa?
Arrimaha dibadda.
Mid kalena waxa hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, Maxamedow.
Ninku Ictiraaf maysee, waa ninku ha iska beriisiyey adar mushaharka uga leexday meel kale idinka
Maxamedow, dalkan aad joogto. Dee walaal, ha biriseeye ma xumay, laakiin biriisaysiga waxoogaa kuwii hore been bay dhisi jireen, waxbay dhisi jireen, way ororodi jireen, guntiga yar xidhan jireen, meelay wax yar xoogaa foostooyin bay riixi jireen. Kani foostana si loo riixa garan maayo xataa. War kan caadiba maahaba. Waxaan doonayaa hal mid inaan shacbiga Somaliland iyo adigaba kuu sheego. Dalka walaal waxaa ka jira saddex xisbi: waa xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Xukuumadda yadana annaga hal mid, hal xisbi ma haddaanu mucaaradkaas qabanno, hal xisbi maanu ka cabsi qabnaa, waana xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waan u qoryo guranaynaa dagaalkiisa nagu soo wajahan, waan u qoryo guranaynaa haddii aan laydmo. Dagaalka nagu soo wajahan waa siyaasadeed iyo, maxaan ku dhahday, uu nagu soo qaadi doono, waan u qoryo guranaynaa. Laakiin xisbi halkanoo Kulmiye la yidhaahdo maalin walba xitaa xukuumaddii dhaliilaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu nooga duwanayn dadka, maxaan ku dhahday, social media ku jira ee tiktokerska, inaanu waxba ka duwanayn. Ummadda reer Somaliland dhegaysan mayso, laakiin dadka la dhegaysanayo oo aragtidooda la maqlayo xisbiga nadiifta Waa xisbiga dalku laba dastuurku waad ogtihiin, Somaliland saddex xisbi iyo laba xisbi iyo wax ka badan buu qaabili karaa.
Waa bal ka baxa waaye, bal hadalka ka bax. Waa kugu dheeraatee.
War xisbigaasun xukuumadda iyo, maxaan ku dhahday, wixii aragtay waynu ka dhegaysanaynaa. Waxaan leenahay reer Kulmiyow, si laydiin dhegaysto oo ummadii Somaliland idiin dhegaysato oo xataa dadkiina idinka ay idiin dhegaystaan, bal waxaad keentaan dad macquula oo xukuumadda dhaliila oo xukuumadda eedaheeda wax kastood xukuumadda ka sheegtaan oo dhaliila, xataa hadday ma jirto. Haddaad amniga dhaliishaan, ceebtii baa korka idinka saaran. Diblomaasiyadda haddaad dhaliishaan, ceebtii baa korka idinka saaran. Dhaqaalihii musuqii haddaad dhaliishaan, ma sheegi kartaa hal wasiir oo dhaqaala layidhi waxbuu xabsi amba maxkamad loo soo taagay inuu, maxaan ku dhahday, dhaqaalo urursaday? Ma sheegi kartaa hal agaasime oo maxkamad loo soo taagay? Ma sheegi kartaa haddaad maanta tirahdaan saxaafad baa la xidhxidhaa, ceeb 15 saxafi baa idin hor yaalla. Haddaad tirahdaan amnigii baa dhibaata soo gaadhay, 6000 oo nin oo shacab oo reer Somaliland oon ciidan hayn ayaa hubka gacanta u galay 94-tii dalku noqda. Haddaad tirahdaan diblomaasiyaddii baa sidaa noqota, Jabuuti kugu dhawaad heshiin kari weyne. War waxa waxba idinku noobay marka war Kulmiye, war inaad isa soo hagaajiya, waxaan bedela.
Su'aal baan ku weydiinaya ma siibo wado su'aal baan ku weydiinaya.
isa soo dhisa Kadibna la dhaliil. Laakiin annaga xisbiga ka wax kastuu nagu dhaliilo waan qaadanaya. Wixii kale waa iska difaaci.
Maya adoo saaranba horta, adoo saaranba aadanow, su'aal kaliya ku weydiinaya. Waxaad tiri 17-ka wixii ka horreeyey.
Waa odoroska miisaaniyad sanadeedka Somaliland uu kordhay.
Waa odoroska miisaaniyad sanadeed, haa.
Iikaadi, 10% buu kordhay baa tiri.
10% buu hoos u dhacayay ayo wixii ka horreeyay 100%
Wixii ka horreeyay uu kordhay baa tiri. Wixii ka horreeyay uu kordhay baa tiri, sax. 17ka wixii ka dambeeyeyna 10% buu hoos u dhacay baa tiri, sax?
Haye.
Baa tiri, sax?
Haye.
Baa tiri, sax?
Haye.
Waxaad ii sheegtaa miisaaniyad sankii iyo cadadka 2024-ka ugu dambeeyey oo xukuumaddii ugu dambeysay Kulmiya ay samaysay. Bal horta labadaa tiro ii sheeg. Anaga weliba aniga hay sheegin, ummaddaad warka hore u sheegtay iyaga u sheeg. Aniga waxba hay sheegine, labada tiro u sheeg.
Su-aasha dhegeystay lan ummaddu su-aasha may keenin. Maxaad leedahay ummadda wuxuu sheeg dee ilaan su-aasha adaa keena, adaan kaaga jawaabaya. Haddaan maxaan ku dhahdaa kuu soo saari karaa, waan kuu raadinaya odoroskii dhammaan halkaasaan kuu soo saaraya. Dhegayso, ma waxa la beeninayaa in dhaqaalaha Somaliland 2017-dii wixii ka soo bilaabanayay ilaa 2013 dhaqaalaha Somaliland uu 10% hoos u dhacayay? Waxaa soo saartay oo maxaan ku dhahday Wasaaradda xilligaa ku qaabilsan Sacad Cali Shire uu hogaaminayay.
Anigu su-aashaan ku weydiiyey fahan. Maya, maya, galgalasho badan uma baahni inaad saaca saayad marba dhinac carto. Su-aal keliya ku weydiiyey, waxaan ku idhi iminka haddaan ku idhaahdo shantaada
Maya, hadda aniga hadda mobilkayga kuma jirto, laakiin maya, mobilkayga kuma jirto, waa wax rasmi oo laakiin dee la helayo wey.
Maya, su-aasha Waxaanad maskaxda ku haynin oo aad mobile ka raadinaysaa daliil ka dhigaysaa marka.
Dee maxaan daliil ku raadin way soo wasaaradda raadin way soo saareen.
Haddaba naga dhegeysa, annagaa kuu sheegayne.
Maya, wasaaraddaadi soo soomay saareen.
Noo kaadi.
Dee maya, horta hadalka anigaa watay, dee inaad adigu hadalka ma wadatida, dhegeyso. Waad dhegeysanaysaa ilaa hadalka adigu ma wadatide. Wasaaraddaadi Sacad Cali Shiraas ayaa odoroskii iyo maxaan ku dhahday ayaa soo saaray oo yidhi 10% buu hoos u dhacay, isagoo ku marmarsiyooday inuu coronavirus dhacay, isagoo ku marmarsiyooday inay dhacay, inay dabayla dhaceen oo daadad dhaceen oo maxaan ku dhahay roob daay, isagoo ku marmarsiyooday in Ukraine dagaal ka dhacay oo dhibaata dhaqaalaheena saa dhibaata kusoo gaadhay. Anigu ma garanayo dee Ukraine wax ka dhacay oo dabeetana uu dhaqaalaheena dhibaata soo gaadhay, isagoo sheegay inuu bariga dhexe xumaaday. Waxa isagoo
Anigu su-aashaan ku weydiiyey fahan, aadan, su-aashaan ku weydiiyey fahan, anigu su-aashaan ku weydiiyey fahan. Aadan, hadalka in badan baad ku jirtay si aan doodayda bal u furo, waxaanaad sheegaysaa inaan waxba ka jir haa
Waa soo gabagabaynay, waa soo Waa gabagabayba.
Ka degay. Eeg, anigu su-aal keliya ku weydiiyey, waxaan ku idhi eeg, waxaad dhaliilayso waa inaad evidence iyo caddayn u haysaa. Haddaan ku idhahdo iminka waxa weye labadaada gacmood faraha ku yaalla waa imisa, ima odhanaysid moobilkay tiradooda igu jirtaa ka baadi doonaya.
Adigu su-aal ma ku weydiiya, maxaa?
Ina meehay weydiin horta dee ninkan uu dhaliisha uu jeediyey ee aan sal iyo raadka lahayn aan horta masaxo. Eeg, dhaliil baad jeedisay aadanow. Dhaliishii waxaan ku iri warbal waxaad su keliya waxaad sukay baroritaa 17kii oo daraska miisaaniyad sanadeedka Somaliland loogu sameeyey iyo 2024.
Haddaan ku keenaya soo bandhigayna.
Muud Muud yaragal, muud yaragal, inaadan muud yaragal, muud yaragal, soo bandhigo doono Google-ka ka raadiyo. Waxaad dhaliilayso waa inaad garanaysaa marka hore. Odoroska miisaaneed sanadeedkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 1 trillion 342 bilyan oo shilinka Somaliland. Hadeeg weliba u fiirso, waa 1 trillion 342 bilyan oo shilinka Somaliland ay kaga tagtay dowladda hadda tagtay. Orod ka raadi odoroskii ugu dambeeyay 2024, waana tahay xukuumadda wadani maanta ansixisay weeyi ee mushaharaadka 6da bilood ee iminka soconaya lagu bixiyo. 6da bilood ee iminka soconaya ee xukuumadda wadani ay tirada haysay oo doroskii miisaaniyad sanadeedka 2024 xukuumaddii Kulmiye ay samaysay ayaa mushaharkii qaranka lagu bixiyaa. Waana kaa aan ku leeyahay 1 trillion 342 bilyan oo shilinka Somaliland buu ahaa. Labada xukuumadood ee aad leedahay midna waxbay kor wadi, midna waxbuu hoos u dhacayay, hadeeg cadadka farqiga u dhexeeya ugu yaraan waa waxa weeye waxay noqonaysaa 322 bilyan oo shilinka Somaliland. Waa 2017 ilaa iyo 2024, 900 oo bilyan bay ayay kaga tagtay iyo sanaatii xukuumaddii uu Kulmiye uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayay. Marka adigoo oon fahansanayn odoroska miisaaneed sanadeedku siduu u kordho iyo sanadaha uu kordhay iyo sanadaha uu hoos u dhacay, inaad dhaliil halkala soo fadhiisataa waxa weeye oo aad hadhow talo tiraa Google baan ka raadinayaa.
Inaad aday ceeb kuu tahay, ummad baad u sheekaynaysaa, 400, 100 qof in ku dhow waa ku dhegaysanaysaa, dad waaweyn oo wax garadahoo waxa weeye hadday doonaan oo daraska miisaaniyad sanaadka qayba kaaba ku dhegaysanaya. Markaad doonaysa inaad ummad wax u sheegto, waa inaad fahmi karaysaa halkay wax ka kordhaan iyo se waxa weeye wax isu dhimaan. Taasi waa taa. Ta waxa weeye Kulmiye la dhegaysan maayo. Kulmiye adigu dhegaysan maysid, sida madaxweynahaagii baa dhegaysanaya. Safarkan maanta uu madaxweynahaagu ku tegey, markaan adiga ku eegaad tidhahdo madaxweynuhu ku dhegaysan maayo, safarkanuu maanta madaxweyne Cira Kenya ku joogaa, ninka madaxtooyada uga wakiilkahay waa Maxamed Biixi Yunis, waana nin reer Kulmiye ah. Ninka ka shaqeeyey inuu isu soo dhaweeyo madaxweynaha Kenya.
Maxamed Biixi Yoonis baa Kulmiye?
Ayaa waa nin Kulmiye ah, ayaa u taqaanaa Maxamed Biixi Yunis.
Goormuu Kulmiye ku biiray Maxamed Biixi Yoonis? Ila kuwadani buu ahaa. Goormuu ku biiray?
Waa nin
Ma shaqo yaroo berigii la yidhi madaxweynaha waar mayntii yareeda Jabuuti uu ka qayb galay waa xafladii yareed.
Inaad u baara, waa nin reer Kulmiyaa weeye kowdhe.
Kulmiye maaha Maxamed Biixi Yoonis niyo weligii.
Inaad waa nin reer Kulmiyaa, waa nin reer Kulmiyaa baa ka shaqeeyey inuu isu soo dhaweeyo safarka madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka haysta. Ninka ka shaqeeyey inay kulmaanna waa ninkaa weeye. Eeg, talada madaxtooyada Somaliland ka socota, go'aan iyo decision madaxtooyadu ma gaadho ilaa ay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay tala la yeelato. Oo nin aadan baan u jawaabayaa, Maxmed, adiga maaha. Arrin kasta oo masiiriya ama arrimaha dibadda haadaan ama arrimaha gudaha haadaane, talada ugu horeysa cidda loo yeedha waa xisbiga Kulmiye oo madaxweynihii hore iyo guddoomiyuhu ay kow lambar 1 iyo lambar 2 ka yihiin. Tala aad weli adigu madax bannaan tahay oo aad xisbi Wadani ahaan intaad aykaadi aan ku dhameeyo, intaad halkaa u istaagtay, sawirkiina waa kaa sugayna aad soo qaadaysay. Haddii hadde wixii aad soo aanad soo waayin, waxaad odhan kartaa wixii waa soo waayey. Haddii kale waa lagu yar ballaarinayaa. Anoo hadalka ku jira aad halkaa saaraysaa, dabeeto waan anaaba akhriyayaba, aadan baa la hadlaya. Haddaad soo weydana inaan waa soo waayay, arrintaas waa nagu xidhantay, waad odhan karaysa. Taasi waa taa. Tala weli aad u madax bannaan tahay oo dalka masiirkiisa aad u jaangoyn karto oo aad Muuse Bixi kaga maarantay ma jirto. Oo haddaad ka maarmayso Maxamed Biixi Yoonis baabaad ka maarmi lahayd oo maanta Kenya aad isku maamuli lahayd oo aad madaxweynaha kula kulmi lahayd oo arrimaha safaaradda adigu aad dhammaysan lahayd. Oo iminka dubu fiiri warbixinaha soo baxay.
War horta in yaraan kaa dhex gala, Maxamed, oo markhaataa ku furaya. Horta waxay runtiisaba ku tahay Maxamed oo hadalka uu ugu noqnoqonaya ayuu halkaa ugu noqnoqonaya. Safiirka Itoobiya loo magacaabo Maxamed Bile weeye. Waa madax, waa waxa weeye wasiirkii madaxtooyada Muuse ayaa loo magacaabay safiirka Itoobiya loo magacaabo. Maxamed waa salaamaynaa, sii daa.
Inaad eeg aragti siyaasadeed oo maanta aad ku madax bannaan tahay oo xataa xisbigii Kulmiye iyo hogaanadiisa aad kaga madax bannaantay ma jirto. Waaxihii dowladda oo dhan bay ku hayaan. Maareeyaashii dee dalka oo dhan bay iyagu gacanta ku hayaan. Maxakamadii guud bay gacanta kugu hayaan. Talada marjicii loo noqonay bay iyagu ku yihiin oo madaxweyne Muuse Bixiye ina Kahin ay ku yihiin. Waxaan islahayn arrimaha dibadda ay kala yar gacanta kala baxayaanoo nimankaas iyagaa ismaamulaya, oo haddii arrimihii lookalka ahaa dalka waxa weeye aanay weli Kulmiye ka hoos bixin, arrimaha dibadda iyagaa isku maamulaya. Imaaraadkaad safar ku tagtay, ilaa Muuse Biixintu dalka ka dhoofay Imaaraadka kugu yimi, waxa dhaqaajisay waa la waayey. Hadeeg Jabuuti ayaa waxa weeyaan aad safar u tagtay, waxaad ka keentay oo aad adigu madax bannaan tahay waddo 1986-kii dowladdii Siyaad Barre maxaa iyo Itoobiya iyo waxa weeye Jabuuti ay heshiis ku galeen oo heshiiska ay qayb ka ahayd oo la yidhi waddadii uun hala sii dhaqaajiyo. Hadeeg waddadii uun hala sii dhaqaajiyo. 1996 heshiisyadii ay galeen waxa weeye Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti soo akhriya waddadaasay oo weliba African Bank uu bixinayay oo dagaalkii dib u xoreynta uu joojiyey ayaa waxaad keentay oo la yidhi hala sii dhaqaajiyo, oo weliba kacdoonka Soomaaliya ka iman doonaana uu ku hortaagan yahay, ayaa horta wax dhaqdhaqaaqaad samaysay. Kenya tagtay maanta, 78 saacadood baa madaxweynahaagii uu dhaafi waayey hoolkii uu ku jiray ama hoteelkii uu ku jiray oo madaxtooyadii gaari waayey, ilaa Maxamed Biixi Yoonis uu tegay ninkii uu ku yidhi ninkan aad casuutay aad halkan ku hayso maxaad ku haysataa, iyo safaaraddan aad wasiirkaaga arrimaha dibadda uu 10-ka waraaqood soo saarayo. Ninkaasaa ka shaqeeyey in safaaradda waxa weeye madaxweynuhu xadhiga ka jaro, in lasoo raro halkan la keeno, in madaxweynuhu madaxtooyada loogu geeyo. Markaa weli xor nagamaad noqonin arrimahaagu, weli local guud ahaan iyo dibad ahaan midna xor noogama tiid. Haddaad adigu ismaamulayso, adaa ismaamul lahaa oo siyaasadaada arrimaha dibadda iyo taa gudahaba maamulan lahaa.
Wasaaradihii kumanaan hayneen, waaxii judiciaryga iyo sharci deji waxa weeye sharciyada dalka iyo garsoorka kumanaan hayneen, dekadihii kumanaan hayneen, agaasimo waaxidyadii kumanaan hayneen. Shakhsi ismaamulo madaxweynihiisu xulashadiisu ay sax tahay bay noqon lahayd. Waxaan kugu soo koobayaa, waxaa la yidhi karis xuniyara ku waxla. Waxaa dhaliilaysaan madaxweynahana dooratay wixii uu isagu qalinkiisa ku doortay baa dhaliilaysaan. Waxaa la marwa kaa wasiirka arrimaha dibadda waa qalinka madaxweynuhu ku soo baxay. Dhaliisha isaga la dhaliilayaana waa dhaliil ku socota madaxweynaha adigu dooratay aad hadda difaacayso. Wuxuu ninkaasi ugu shaqayn leeyahay madaxtooyada Somaliland, wasiirka madaxtooyada ayaanu ka madax bannaanayn, awood dhamaystiran lama siinin. Markaa muxuu qabtaa? Muxuu shaqeeyaa? Markaa safar la baxo, ninka hadlaya jaaniska la siinaya speakerka waa wasiirkii madaxtooyada. Marka la doonayo su'aal laga jawaabo, ninka speakerka hadlaya waxa weeye waa wasiirkii madaxtooyada. Marka la doonayo diblomaasiyad laga hadlo ama waxa weeye arrin diblomaasiyad laga mariyo, waa wasiirkii madaxtooyada. Cidiba waxba ma weydiinayso, cidi shaqo u diran mayso. Ninaad markaa adigu madaxa iyo mijahaba iskaga duubtood labada gacmood ka xidhay oo dee inaanu madaxweynuhu adeer u yahay aad ku madaxa kaga duubtay, sababta aad u dhaliilaysa dee adiga dhaliil kuu taalla maha. Annaga dhaliishaasi annaga inoo taalla oo isku wada qaadayno, isagana gaar u dhaliilaynaa, xorriyad la'aantiisana ku dhaliilayna madaxweynaha, kan madaxa iskaga duubay ee Khadarna ku dhaliilayno. Taasi annaga xorriyaddeeda, annagaa jaaniskaa leh. Laakiin adigu bal su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, wasiirkaagii baad dhaliilaysaa, ka doortayna waa madaxweynihii adiga codkaaga ku soo baxay ee aad xisbiga ku ahayd. Adigu markaa markiibaad waalantahay? Ma markaad madaxweynaha difaacayso ayaad waalan tahay, mise markaad madaxweynaha qalinkiisa dhaliilaysaad waalantahay? Aad baan idiin salaamaya. Warqadiina waa kaa sugaynaa deenaadan iyo wixii aad isu soogeygeysa waa kaa sugaynaa.
Horta waxaan Maxamedow uga jawaabi lahaa, Maxamed, waxaan uga jawaabi lahaa, maxaad ku dhaliilaysaan wasiirka? Ma nihin dad, maxaan ku idhaahdaaye, monopoly qofku meel gaara xisbigu ma xidhna. Xisbigu waxaynu nahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda waxay tilmaamaysaa innagu waxaynu doonaynaa in xisbigeenu wanaagsanaado, xukuumaddeenu ay guula gaadho. Wasiirada kale inagu ma dhaliilay, wasiirada kale ma dhaliilayno, wax dhaliilayno ilaa iyo hadda uma hayno. Wasiirka kan haddaanu nahay anagu taageerayaal, xisbiguu kala duwan yaho, waxana waa xisbiga membershipka dadka ka ah ee jaangooya siyaasadiisa oo gudaha ku jaangooya, waxana waa sida dadka anigoo kale oo bannaankan ka jooga, taageerayaal codbixiyaan xisbiga u ah. Markaan xisbiga codbixiye u ahay, ma odhan anigu xisbigaygii baan ka tegey, ma odhan xisbigaygii waan nacbahay, ma odhan madaxweynihiina ma dhaliilay. Waxaan dhaliilay xukuumaddu wax madaxweynuhu wasiirkaa uu magacaabay, booskii uu u magacaabay ma ka shaqeeyey ninkan mise kama shaqaynin. Adduunkana way ka dhacdaa in taageerayaasha xisbigu inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahday, hogaamiyahooda ku yidhaahdaan, "Hogaamiye, meeshaasi way khaldanta," oo dabeetana maxaan ku dhahay la dhegeysta taageerayaasha. Xisbiga ugu weyn ee waxaad ogtihiin maanta maxaa weeye Donald Trump markii uu dhacay, waxyaabihii ugu badnaa ay xisbi taageerayaashu soo jeediyeen, aragtidii ugu badnayd baa la qaatay oo 70% ahayd oo percentage taageerayaasha dhalinyar ay soo jeediyeen, aqoonyahanka ay soo jeediyeen, ay dhahdaan halkaas iyo halkaas iyo koox baa ka qaldan. Bulshadaas ayaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahay, xoogga la saaro. Wadamadaas ayaa loo baahan yahay xoogga la saaro. Wadamada waxaa la doonayay in dib looga fiirsado waa aragtiyooyinka ay soo jeediyeen. Marka anagu waa.